Arrintaas waxaan xal u aragnay inaan u saarno guddi macquul ah oo tala bixin ka keeno. Marka taladii guddigaas noo keeno baarlamaanka, marka golaha marka taas ku tala qaataan wixii aan arrimahaas aan ka qaban karno, waan walaalaheen tari karno, dib u heshiisinta ka tari karno, oo nooc kasta aan u qaban karno, in aan guddigaas u xil saarno, guddiga laga sugo xildhibaanada si gaar ah taabanaysana taas inay nala qaataan. Tan taas aydan ka codsanayn xildhibaanada sharafta leh. Go'aankaas xildhibaanada sharafta leh inaan qaadan soo aniga mid wax boon taasaan markaa inaad nala qaadatiin aan rabaa. Khaasatan weliba xildhibaanada deegaanka soo jeedo daraan waa hadleen. Marka qodobkaas guddi aan u magacaabaynaa. Arrintaas isla qaadanay walaalayaal xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan tihiin.
Afhayeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska guddoonka Golaha Shacabka ayaa u qorneyd sidan: Magacaabid guddi gaar ah markii uu arkay qodobka 61aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobada 33aad farqada shanaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabid guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, markii uu dhageystay doodda kalfadhiga labaad kulankiisa toddobaad ee Golaha Shacabka kaas oo qabsoomay labadii bishan kuna saabsaneyd xaaladda ka aloosan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, markii uu tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in la soo saaro guddi gaar ah oo warbixin ka soo diyaariyey shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, markii uu tash guud la sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka ayuu magacaabay xildhibaanadan, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Xasan, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada iyo Xildhibaan Cabdow Xaydar. Sidoo kale xubnahan waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cabdi Maxamed Geelqaad, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar Naasaro, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Ujeeddada iyo xilka guddiga ayaa ah in warbixin laga soo diyaariyo xaaladda ka aloosan magaalada Laascanood, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac bulsho. Sidoo kale in warbixin uu soo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si xal loogu gaaro arrintaas. Xubnaha guddigan waxaa la farayaa inay si degdeg ah u qabtaan howshan. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka waxaa la farayaa isna in xubnaha guddiga uu ku wargeliyo kulamadooda, una abaabulo una sahlo wax walba oo xilgudashadooda fududeynaya si waafaqsan qodobada 37aad farqada shanaad ee xiroosaadka Golaha Shacabka. Muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay maalinta Golaha Shacabka uu go'aan ka gaaro warbixinta guddiga. Warqadan waxaa ku sixinaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.